Haye.
Yaa diidanaya ogoldi yaa.
Haye, ma waxaad leedahay dadkii oo dhan wax ku soo baxayba liiskii ma jirto, sidii loo xaadirinayay ay kolba maaragtay deuxième tour iyo troisième tourta loogu hayay examaagii waxa ku soo baxay, xaafad baa ku soo baxdaad leedahay oo cidba wax looma hayo.
Ugu dambaysi baa kuri reegii la betel baa kuri. Reegii la betel baa tahay.
May, anu reegeli bedel.
Ha, waxaa jaalis reegii la betel, qofka dhinac ka soo gala inagii la betel iyo waxay dhaleen kuwaasa jaaliska iska haysta. Inagii la betel may ku dhashay adiga?
May, anu meella kama soo galo. Waxba kuma lihi anu, waxba kuma lihi. Dadka hadhaan ku jiraa, dadka hadhaan ku jiraa baan ku.
Gabadh kale hadday joogto asxaab laa jirta moogtahay. Ya, inagii la betel baa dhasho ya. Waa gabadh xarlaa moogta oo fadhiya la idhaaho, markaasay tiri muxuu ah imika waa jaan haystaa bay tiri. Ya.
Iminkaaba jaanis haystaa bay ti. War ku soco oo bal haye, maxaad war haysaa oo warkaagi waad soo gudbisay, waa sax. Hadalka kolkii la isku celceliyo waxaan leenahay war dadka reer Jabuuti way wada dulman yihiin baan leenahay. Cadaalad haddaan raadinaynaa, dadka reer Jabuuti oo dhan baan u raadinaynaa, group uma raadinaynaa. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan kale waa iska hadal iska gaaban uuna wax weyn maaha.
Okay, waay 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 waay.
Maxaad war haysaa oo ninkii Jaamac Jaajaa ee yaa la qaaday baan maqlaya. Cadaaladdu de waxaa laga bilaabayaa ma raggan reer abtigee Sacad Muuse unbaa cadaaladda laga bilaabaya? Waa sidee? Maxaa oo dumarka la guray iyo ubadka iyo naagaha iyo waa maxay? Dee ninka haddii la qaado xisaab lagu haysta waa halkeega oo dee wax dembi ah lagu haysta.
Inaan Yonis isku dhalay baa mudane Sacad Musaa ku.
War haa, raggaas ay dhalay, curadada ay dhalay, curadadaa la jirjiidhay ay dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, curdada asxaab baan waxaan ku uri. Ya. Hadalkayga haddaan kuu soo koobo maaragtay. Ya.
Haa.
Inaa kolba gidaar la isku qaada maa.
Hay.
Maalin oo dhan waa hadallo. Waxaa in maalin oo dhan waa hadalay, bukaacay ka hadlashay, waxaa susheenne ka hadlay, Muuse Bixiida ciidama soo diray. Aan kuri waxaas ma jirto horena haddaa xasuustiin kuri ayaa jirta.
Haye.
Waxaa yidhi jabhad Ciise la yidhaaho Ismaaciil la dagaalaysa ma jirto. Okay, dhib male. Waaruna Somaliland lama ogola, Itoobiyana ma ogola. Waa aqli aqli baa leeyahay.
Haye.
Laakiinse nin Ciise ah eeg, weliba eeg eeg, dhibaatada way kala duwan tahay. Mandela marka in adeerkaa la dhibaateeyey, marka walaalkaa la dhibaateey way kala gooni mog. Nin Ciise intuu rasaas qaat dadku dhibaatada ka dareemay. Example waxaan kusoo qaadanayaa Fuaad inanka dul ka xidhan, nin walaalkiyaa jira ya. Inuu rasaas qaato oo nimanka walaalkii dhibaatada ku haya rasaas ula dhaco. Taa baa la waayey, taa baa la waayey. Waa example ya.
Lama waayin, lama waayin, waa tabardaro, tabardaraan ku odhan karaa.
Ha.
Tabardaro.
Marka waxa weeyaan marmarsiyada in iska daayo wey. Waxaa weeyaan qofka eg waxa weye fahmin ahaan loo dhibaatay ya. Iminka maalin baan aan sheekaysanayno, Isaaq waa ku waa la laayay, balaaya la laayay, dhibaata nagu dhacday ya. Mad Isaaq la joogay mogti. Isaaqii wayna baxdilay, waa dhibaat wareer joogsan kay afaawadi ma kay dadka sida la baa kay adi aabahay wada ma la dilay, walaa ma la dilay, maybe dadkii la dilay baa wax dareemaya kay ya. Marka dadka Ciisaha ee reer Jabuuti ee family walahaan loo taabatay maxay inta rasaas qaataan ay u jihaadi waay?
War taas waa arrintaasi way taallaaye. Waxa weeyaan waan jaadka iyo waxa way tahay mooyaan, waan cabsoonnay iyo biyaha qabow iyo been kuma sheegay raggani waan ka cabsoonnay. Kolkaana waan xoqannaa oo waxaan dee meelaha kale iskaga xoqonnaa. Markuu waxaa la yidhi maalin horena kelmaddaa waan kaa idhi, kolkaan itaal aan raggaa reer Geelle meesha kaga qaadano weyno, markaasaan yaan iska kolba qar u tallawnaa. Marka arrintaasi way jirtaa ee iskaga wareeg, waa iska hadalladaas waan dareemaya. Adigu maxaad war ka haysaa? Ya.
Okay, Mandela waa kula fahmi. Habadeen kulaata meesha ku jirta dad baana dhegeysanaya. Dad hadalka ka jawaabi kara meesha jooga may jiraan? Waar ii jawaaba. Mandela anu kuma haysto. Welibana intaa leefi aanu kulin baa waxyaala badan baad ka hadashaa oo reality ya. Dad baa kulay habar walba noqotayo maxay waxaa la saaray ma jirtay, meesha rag baa haysta.
Meesha
Ismaaciil Magel madax ka yahay.
Maya, maya, maxaa soo kordhay? Bal maanta warka ugu dar dadku haddaad war haysid. Adigala suumaarayaa jira, maxay suumaarayadii sheegeen? Maxaa soo kordhay? Ninkii Jaamac baa la qaadaan maqlayay oo loo yeedhay, maxkamadda warqad loo keenay, ma loo yeedhay? Maxaad bal rasanimaaga soo sii daadee.
Sumaaraagu waxay dhaheen ya wararkaa laga dhegaysuun Bukaaco ya.
Ma suumaaraagu waxay ku yidhahdeen wixii oo dhan Bukaacaan u tabinay?
May, ma aha. Waxay ku leeyihiin Bukaaca reerkuu Bukaacu dhaafi lahayaba.
Haye, idaacaddii iyo midyaagii iyo telecomba Bukaacaa noqotay. Okay, haye.
Markaasaa dhoof nimi idi adiga baraa la haystaabe.
War waxaa iska daa, war ninka annagana haystay annaga hanoo yimaade iska daa, ka wareego, annagu isma haysane. Annagu dadka kale marka ay nala annagu dadka kale markay nala joogaan baan yaan dad Ha.
Migil baa fahmi. Migil baa fahmi.
Ha.
Ya.
Ha.
Nimanka dhoof ku yimid dawaadiya baraa leeyahay.
War waa sax weeyaan de, annagu waan ogolahan kuri, waana nala joogaa raggaa meesha haystaa noola joogaan kuuri, oo annagu haddaan aan dhoof ku nimidana taageere ma waayene. Waa arrintaas, anugu waabaan ogolahayba. Anigu beeltiye kuma dhalan, mars kuma dhalan, waan kuu sheegay, laakiin waxa weeyaan wax igaga xidhan oon u baahanahayna ma jirto inaan halkaa maaragtay dhalashadeeda aan sheegto. Ma fahamtay?
Horta maasha Allah, horta habeen waqtigana ku jirno. Mandela. Ilaahay laga baqo, waqtigan ku jirno Soomaali waa qabiil. Ya. Soomaali baa tana, Soomaali baana, Soomaali waa qabiil. Ya.
Waa run.
Shanta Soomaaliyeedna iminka ninka jibhaddan muxuu ahaa Ogaadeen iyo maamula amiiraalka ya oo Ogaadeen bad malay dowladdii Siyaad Baru ka ah amiiraalka badda ciidamada ya. Maantana jibhadda kiilka shanaad buu maamula ya.
Waa soo murtiye, dad kale aan maaragtay siinaynaa, falanqayntii baan sii wadaynaa. Soo bal soo murtiye, haddaanad wax warahoo dadka kusoo kordhinayn aanad hayn, soo murtiye bal dee dad kalena waqti aan siinay.
Okay, maasha Allah, waan ka degi doonaa. Sakariya Loorana waa salaamaya, ninka sanadkan u saaray ayaa ka dagaalama, maasha Allah. Sakariya haddaad joogto, salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, calaykum assalaam. Ya, waxaan idhi Raadiye Bukaaca waxay tidhi maanta Mandela Jabuuti, Cabdikariin waa Mandela Jabuuti. Ninkaasoo le maad aragtay mucaarad baanahay, ninkaasoo yidhi Cabdikariin waxa aan ku haystaa shaksiyaddiisa ma haysto, qabiilkiisa ma haysto, wax kale oon ku haysta ma jiro. Ninkaas waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti wixii uu Fadxiyo Bukaaca u sheegay maayna wax kale oo wara kama hayno, iyo wixii qoyskiisa u sheegay. Waxaan ka rabnay siday wax u dhaceen inuu ummadda u sheego, sidii uu Fu'aad ugu sheegay inuu ugu sheego. Markaa Fu'aad waxa weeyaan Cabdikariim waxaa dhici kari lahayd inuu taageera inta maanta uu haysto in ka badan inuu helo, laakiin Cabdikariim waxa uu la aaminsan yahay wax weyn weeyaan. Arrintuna marley way kala caddaan doontaa dee inay dembi tahay oo dhaqaale iyo xisaab iyo dee waxbaan maqlaynaa in lacag lala yahay, iyo inay tahay dagaal kale oo dee kolba reer baa maaragtay madaxa qoorta loo dhulka loo gashaa oo maaragtay kolka inay tahay dagaal kaleoo siyaasadaysan. Waa wax dee kala caddaan doonto. Marka laakiin waxaan leeyahay, war curadada yaana lagu fogaan. Haddii laga bilaabay in la xisaabiyo oo xisaabtu iyaga ay ka bilaabantay, dee waxaan leenahay xisaabtu ha iska socoto ilaa aqalka reer Geelle bedel ha gasho, cid walba ha la xisaabiyo. Laakiin in ubadka iyo dumarka iyo ciyaalka iyo la jiirjiiro yaa oo walaalkii lasoo qaado oo islaantiisa oo hooyadii oo dee oo lagu xoqdo dadka maaha. Baashu markaa waxay noqonaysaa xamaasad bay galaysaa. Laakiin si dowladnimo u socda, si dowladnimo oo diblomaasi ku jirto u socdaan leenahay. Ubadka iyo dumarka iyo maatida iyo waxaas ha jiirjiirina. Cabdilaahi Cabdi baa jiirjiiriyaan odhanaynay oo waxaas waa dhibaatada ninkaabaa wadaad odhanayseen, sababka ninkiina aad erideen. Marka si dowladnimo u socda arrinka intaasaan ka leeyahay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leenahay dhibaatadani tu Cabdikariimna ku joogsanaysa maaha, tu qof uun loogu talagalayna maaha.
Waxa weeye waa dhibaato dadka reer Jabuuti oo dhan haysato, in la iska kaashado oo laga midoobo mooyaane. Yaa walaashay Fatxi Bukaac, adiguna iidaa magaca iidaa ayaan lay xidhine, adigana intaasaan ku odhanayaa. Marka dhibaatadana in laga midoobo oo magaca reer Jabuuti, reer Jabuutiyow kaca uun hadalkana noogu soo kooba. Reer Jabuutiyow kaca, reer Jabuutiyow isbadbaadiya, reer Jabuutiyow xaquuqdiina raadsada, laakiin han iska dayno dee inaan hoos u kala dhaadhicin. Annagu Ciise markaan leenahay, dad buu si kale u fahmaan. War Ciise markaan leenahay, annagu waa wixii Ciise waxaan doonayno. Annagu dadka kale inaan xoogno ma rabno, Isaaq waxooga inaan qaadano ma rabno, Gadabuursi waxay haystaan inaan ka qaadano ma rabno. Nin walba wixii uu iyo dhagax halka ala dhigay hala dhiga un baan leenahay. Marka annagu Ciise markaan leenahay, war Canfar oo dhan kuma jirta ma lihin. Canfar waxeegu halkeygii buu yaallaa, iyada dhinaceyga hawsheeda ka galayso. Hadday dagaalanti iyo hadday dagaalaminba cadkooga way leeyihiin. Oo hadday Canfar mucaarada la waayo, Ciise unu mucaarad noqdo, oo Ciise kolkuu mucaarad noqdo xukuumadda meesha ka saaro, mayna waxaad moodaysiin inay xukuumadda Ciise un wala qaadanaya? Canfar wixii ay lahayda buuga ugu qornaa unba iska qaadanaysaa. Isaaq wixii lahaa buu qaadanaya, Gadabuursi wixii lahaa buu qaadanaya. Marka annagu dadka haddaan hadal qaadi weynoon Ciisow leenahay, waxaan leenahay war Ciisow waxaaga u kaco ilaalsa un baan leenahay, ee dadka kale waxooga ha ka qaadana maaha sheekadu. Saasuu fahma. Aad baan iniin salaamayaa. Bahashana dee waxa weeyaan, nin baa yidhaa la yidhi gabadh nin boqora, nin baa gabadh kufsaday. Kolkaasaa la yidhi gabadhii raggii ninkii ku kufsaday ma garan? Waxay tidhi haddii lay tuso wejigiisa waan garan. Markaasaa la yidhi ragga oo dhan halkaa baan soo joojinaynaaye, bal ka garaa la yidhi. Waxay gabadhiisi inay socotaba, ninkii gabadha faraxumeeyey wuxuu socday, boqorkiibuu ag joogsaday. Gabadhii inay raggii soo dhaaftaba, ay sidaa u socotaba, wuu gartay haddeeta dee. Markaa gabadhii soo dhowday dhex, wuxuu yidhi gabadhani tani inay socotaba aniga boqorka nagu soo socotaa buu yidhi. Wuu dagaal gelinaya, boqorkiibuu dagaal gelinaya. Marka waxa weeyaan tani inay socotaba cid walba way ku soo socotaa. Ku aamuso, ku hoosu foorarsado, ku annagana nooma jeeda yidhaaho, ku annaga waana na ogol yahay yidhaaho, ku hawshu annaga naguma socoto yidhaaho. Bahashani waa cid walba way soo gaadhay ilaa boqorka. Marka ummaddu hadday iska kaashan weydo, ay israaci weydo, ay midoobi weydo, ay inay wax wada leedahay ogaan weydo, ay xooggeegii iyo tabarteedii iyo isku dari weydo, oy wixii ka khaldamay sixi weydo, oy dowlad loo dhan yahay oo cid walba iska dhex arki karto oo cadaalad ku dhisan oo u shaqaysa ay samaysan weydo, dee waxa weeyaan say u soo socoto cid walbay taaban. Aniga boqorka nagu soo socotaadaabaa yaa rumoobi, nin walba gacantaa lagu soo fiiqi. Marka maalinta gacanta kugu dhacda ee lagugu soo fiiqana, dee waxa weeyaan arii gurmada, arhan dagaalanno, araawe tolkay, araawe Ciise, araawe reer Jabuuti, arrintaa in la yidhaahaa muhiima. Laakiin haddaan araa jufadaydii, war jufo lagagama baxayo meeshan, jufo lagagama baxayo. Hubkii, dhaqaalihii, sirdoonkii, wixii oo dhan buu haystaa. Marka yaa soo qabsanaya haddaba? Bal soo qabsada, yaa soo qabsanaya? Bal in yaroo kooban soo, yaa soo qabsanaya? Yaa war haya? Jaamac Tele, maxaad war ka haysiin? Maxaad kalood haysiin? Yaa bal soo qabsada, ciddii soo qabsanaysa aawo. Yaa soo qabsanaya dee? Soo qaba, soo qaba, soo qora. Yaa maashan aniga boqorka nagu soo socotaa weeyaan hadeeto way noo timide. Yaa saaxiibkay Rashiid, ninkan saaxiibkay Rashiid Mataxashina wuxuu yidhi adiga baraa dibadda ka yimid. War annagu waan ogolahay dibadda, maba diidaninba. Annagu ma warqadaan uga baahanay meesha hadda? Annagu meesha warqada ugama baahnay. Waagii gaalkii bay ahayd, gaalku waagu joogay iyay dibaddiiyo guduhu macno lahayd, ee dadkii unbay hadalkii unbay ku dhegeen, hadalkii unbay ku dhegeen. Anuu halkanaa ku dhashay, anuu Beeltiye baan ku dhashay, way kaga dhegtay un, laakiin macno ma samaynayso. Annagu waan ogol lahay meeshii aan ku dhalay inuu Ilaahay nagu dhaliyey, waan ku faraxsannahay. Wixii aan qabsannay iyo wixii aan baranayna waan ku faraxsannahay. Meel lagu dhashayna qofkaama dhigto. Waa sidii haddeer aan sheegayay oo magaca Mandela la yidhaaho.
Kaama dhigaya geesi, geesiyowna ma ah. Waxa weeyaan waa magac buux oo kale una, ama Cabdi ama Faysal ama Abubakar oo kale. Waxa weeyaan geesinimadu waa quluubta iyo kartida iyo aqoonta weeyaan. Marka war yaa soo war soo qabsada dee, war madaada cabsoonaysiinba. Laa ilaaha, war Fatxi Bukaacaaba tiri Mandela Jabuuti, Cabdikariim waa Mandela Jabuuti. Laa ilaaha illa Allah. War dadkii, war miyaad cabsooteen? Meeshii Cabdikariim halkiisii baad ka dhexlaysiin baad ismoodaysiin. War anaa le telefonkan. Fatxi Bukaaca way khaldantay, waxay rabtaa inay ani khalkhali gelisay xidhe. Yaa Fatxi Bukaaca waxay tidhi Cabdiraxmaan waa Mandela Jabuuti, magacaygiin bay toos ugu sheegtay. Yaa walaashi, maanaad xidhaysaa Fatxiya? Fatxiya Muuse Bukaaca miyaad xidhaysaa? Asalaamu calaykum. Ma qabsan weli. War wax soo qabsanay ma arkay. Dadkii way cabsoodeenba. Waa taa Fatxi Bukaac, bal dhibaataday noo keentay eeg. Dadkii meesha isoo qabada ku haynaya saa usoo yaacay. Cabdikariim waa Mandela Jabuuti unbay tiro, waa kaa. War bal fadxiyada dhibaatadeeda eega. War dhibaataley, war gabadha dhibaatadeeda yaa naga qabta. Cabdiraxmaan waxay tidhi uun Cabdikariim waa Mandela Jabuuti unbay tidhi. Meesha Mandela Jabuuti haddaad ka hadashay, malaa Cabdikariim baad la jirtaa baaba lagu odhan bu yidhahay dadkii. Laa ilaaha illa Allah. War gabadhan yaa naga qabta inay socotaba. Aniga wadaadka, aniga waxay nagu soo socotaa, aniga wadaadka nagu soo socotaa weeyaano. Fadxi Bukaaca inay wadaba ma aniga waxay rabtaa inayna xidho, maxaa la dhahaa, website-kayga labadaba, aniga Facebookaygaba inayna xidhay rabtaa. War iga qabta gabadhan. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mandela Jabuuti haye.
War meesha caawa waa lay soo galo, gabadhii Fatxi Bukaaca ay weerar igu qaaday. Yaa. Haa, may arkaysay? Bal kor u dalla codka mise xaggayga weeyaan. Haa, yaa.
Hadda si fiican maba.
Haa, waan ku maqlaynaa. Waxa weeyaan Cabdikariin haddii la qaaday waxaan lahayn war xisaab waa maadaama wasiirkii budgetka ahaa lacagtu inay farahooga ku baxday iyo nin baa yidhi nin baa reer ku hoyday. Markaa ninkii reerkii ku hoyday waxa dhacday inuu ninkii nin kala ayaa kolkay cadceeddii soo madoobaatay soo gaabatay ayuu ninkiisi nin kalaa ka sokeeyaa layidhi. Nin kala oo marti ah ayaa yimidoo ka sokeeyey. Marka waxa dhacday in ninkii neef loo gowracay, waa nin la garanaya. War salaamu calaykum. Marka lasoo hoyda miyiga qofku halkaabuu fadhiistaa, waa ku soo qaban roob ninkaas adigana isug walaalkow, halkaasuu fadhiistaa. Waar harigu geeya ninka martidaa, waar soo dhawo, waar mehebel ba ahaa, marxaba, maasha Allah, waar soo dhaweeye ninkoo ninkan inta u kariyo. Odaygii neef buu qolxadkii intuu qaato adhigii dhex galo, neef buu mac ka siiyey. Markaasuu waxa dhacday, maxaa la dhahaa?
Waa la martigeliyaa dhe.
Yaa, maxaa tiri? May maqlaysaa?
Waa la martigeliyaa hadda markaas.
Waka marka waxa dhacday ninkii ayaa maaragtay nin dhulkii madoobaaday unbu Ilaahay amarkii nin kaloo martiya unbaa yimiday reerkii oo xalkii ninku hurdamaane dhinacii kale xagga reerka ka xigay unbuu fadhiistay. Waar wax alla wixii lasoo diraba, wax alla wixii lasoo diraba ninkii soko unbaa loo geeyey. Wuu fajacaw ninkii, waa nin aan meeshaas ka socda una kusoo dhacay. Ninkii neefka loo qalay xagga shishuu fadhiyaa. Marka waxa dhacday ninkiis halkiibuu ku qaday. Waagii markuu beriyey buu yidhi halla arwaa lay qadiyey, Ciisow reerkan uu qadiyey, ninkan Ciisuun isbarin jiray deedoo ceeb weyn in qofka la qadiy. Markaasuu yidhi waan beriyey ninkan waan beriyey, marti waxa weeyaan waan beriyey. Markaasuu yidhi may, waar afkayga waxba ma saarin. Markaas baanihii baa la galay, dacwaddii baa la galay. Waar wuxuu yidhi War ma adayna ku soo gaadhin buu yidhi, wixii anugu aan soo diray ma adayna ku soo gaadhin mise adaa dafirayo? Marka waxa dhacday dee malaa Cabdikariim maadaama uu wasiir ahaa oo dhaqaale iyo xisaab uu shaqaynayay, malaha waxbaa dee dhexda lagu qaatay, nin baa martibaa dhexda fadhiisatay malaha. Marka waxaan lahayn war ninkan xisaabun baa lagu eryanayaa, waa lala xisaabtamayaa.
Haye. Sax.
Haddii wax lagu helana dee waa wax la arkayo oo cad, haddii wax lagu waayana cid wax ku laho maanta maaragtay ma jirto.
Sax.
Ee waxa weeyaan waxna lagama qaadayaan lahayn oo arrintu dee wax weyn maahayn. Laakiin kolka reerkii ninkii kale jaamacateele baa loo warqad loo diray la yidhi, ee islaantii iyo ubadkii iyo walaalkii baa la qaaday la yidhi, dee waxaan la jeerjeerku ma intan miyuu ka weyn yahayba?
Sax. Laakiin waa taasaa qalada dee.
Haa.
Walaalkii iyo walaashii in la qaado ma ahaynba.
Haa,
Ha,
jirjiirku xisaab miyuu ka weyn yahaan lahayn maama.
Isaga wuu u shaqeeyey, rajiimku wuu la shaqeeyey.
Haa.
Isaga hadda jirtaana, laakiin maaragtay walaashii iyo walaalkii lagu daro waa laga fiican yahay.
Haa.
Ha, waayo dowladda umay shaqeyn iyagu.
Marka maxaad adigu bal maxaad aad ka ogtahay, maxaad ku dari dee bal oo sheekada bal ku soco.
Wallahi anu horta waxaan ku darayaa Fadee Bukaa, waxaan leeyahay horta ka saar Mondere Jabuuti magacaas.
Meesha yara ka hadlayna hanaga xidhine.
Kawdhi. Ha, qofka meesha ka hadlaynay ummadda maaragtay baaqa uga diraynay war isku kaalayaadaan hayno.
Haye, haye,
Maaragtay in lasoo dareero annaga oo hadhow maaragtay dacwado kale lagu furin uma baahin annaga.
haye, haye, haye.
Haddii kale liidka ma wadi karna dee.
Ha.
Activist ma noqon karta haddii daaqada laga xiro, xageed ka hadlayda haddeed waa caburmaysa.
Haade dee waa caburmaysa.
Waka.
Haa,
Ha, marka taas waa farin, waa message bay ayay ka tahay.
waa meeshaas weeyaan waa kaa.
Ha, waan dirnay farintaas, kulle way gaari iyadoo soo sidaa ma tiraahdo.
Ha.
Iyo j waad dhegaysataa, farinteedu kusoo gaariye, dhegayso.
Haka.
Kulle waa madax adagtay tiraahdaa soo marka iyadoo kulle farinteedu way gaari.
Haa, hanugu madaxad hanugu madaxadkaan baad leedahay, fariinteeda dhegeyso.
Waka anugu madaxadkaan.
Haye, haye, bal xaaladda.
Laakiin wallahi horta dadkiina sawir baan arkay maaragtay ay soo dhigeen, maaragtay isoo sheeg okaar ay soo dhigeen oo dad mudaharaadayeen.
Haye.
Laakiin de dadkii waa number yar bade, waa tiro aad u yartay. Waxaa loo baahan yahay magaalada Jabuuti inay gar ilaa gar iska soo baxdo, ilaa min weeca iyo Carsa cadaha kasoo bilow, inay halkaa kasoo arooraan ilaa iyo Heeramuus ku dhacaan horta. Ilaata taa la helo.
Taas taa waan ka hadal, taa waanay ka hadallo inay dadkaasi jirin waan ognahay. Free Cabdikariim, free Fuaad, free Fuaad, dee 2 sano oo dhan bay socotay.
Waka.
Free Cabdikariim, free Cabdikariim dee iyo haa. Marka taas anigu wax weyn nooma arko.
Tiradii baa yartee migilow.
Haa. Haa.
Ha, tiradii baa yar, adaa ku watee, tiradii baa yar.
Wax War wax weeye ummaddu ummaddu inay soo baxdo oy xitaa Cabdikariim kaliya, Cabdikariim kaliya ma aha.
Numberkii ma badno. Waka.
Bahashu waa anigaa idiin sheego, wayna soo wada gaadhi nin walba aniga wadaadka nagu soo socotaadi weeyaan inay Haa dee inay is xoreeyaan baa muhiim.
War wa war taliska in la tuuro. Ha, waka.
Haa.
Taliskan haddii la tuuri waayo oo madartay Somalilandba biyo cad iyo bariis cad bay cuneen sida taliskaas kaga tuuraan Siyaad Barre.
Haa. Haa. Haa.
Marka taarad lama dagaalamayna, taliskaas la dagaalamaya.
Waka qofna looma dagaalamayne, qofna looma dagaalamayne, nin walba xaquuqdiisa u dagaalamayay.
Marka waa inay dadkan waka nin walla xaquuqdiisu u dagaalamay wallahi beenta ma oo bariis cad iyo biyo cad.
Haddii Cabdikariin la soo daayo, haddii haddii Cabdi haddii Cabdikariin la soo daayo, ummadda reer Jabuuti uu ina Cumar yidhaha Cabdikariim waa kaa, ma intaasuu ku dhan yahay halganku iyo maaragtay dee Cabdikariin oo shaqadiina laga qaado shoomeero cidna maanta aan
Waka. May taliskan waa inaan tuurno.
De
May waa taliskan baana diidanahay baa anaku.
de
Taliskan xitaa taliskan maana anu xitaa waxaan odhan lahaa war wuxuu xitaa la soo shaqeeyey ha raadinina.
May, waa sax weeye.
Wixii xitaa la soo shaqeeyey.
Haa.
Ha, waayo waxaa weligeed ba la oran jiray waa ninkan Jigjigu ka yimid, ha aamini nin Jigjiga ka yimid iyo nin biyo Jigjiga soo cabayba, labadaba lama aamino.
Haye. Haye, taliska nin laga soo shaqeeyey lama aaminayaad leedahay markaa.
Waka weligeedba saasaa lagu maamaahi jiray inaa maqasho lawa heede lama baahno. Anu wallahi saasaa ka yidhi Daahir, waxaana war wax taliska la soo shaqeeyey ya ha u dhowaan.
Haa. Haa. Haa.
Ha, waayo dad badan baan haysanaa aqoon-yahan oo anaga tacliin leh oo master iyo digreeyo iyo doctoraadooda haysta, laakiinse waxa loo baahan yahay Wax halkaa ka soo shaqeeyo biyihii Jigjiga ama Jigjiga reer Jigjiga ha u tegin. RBB waxay noqotay Jigjiga.
Ah, maasha Allah.
Ha, marka walow kaana kii biyihii cabin xitaa u dhowaan weeyaan, kala soo shaqeeyay xitaa u dhow habeen quraata hadduu xusbigaa ku biiray uu yidhi way istafula waa namacsanaaye, haa, igana loo haddaba aamin.
Ha u dhowaan. Cabdikariin hadduu imika yidhaaho
Waayo wadanku waxa u baahan
Cabdikariin hadduu yidhaaha imika astafurullah, waan aamusay, aamuskaygiina waan iga raali gelinayaa ummadda reer Jabuutiyey, gef baan galay daliska markaan ag joogsadan, dhulku waa barwaaqo, waddankeennu waa jeebo badan bay wax ku jiraan, waa macdam iyadoo haraadan yahay dadku aan ka hadli waayey, arrinkaa gef buu ahaa, iga raali noqda, maantaan ini garab joogaa, macaarad baan ahay, wixii idiguba aad sheegayseen baan arkay, way igu dhacday, aniga wadaadkiiba way noo timid bahashu, waar walaalahayow ha idigu soo biiray, ha idi garab joogsada hadduu yidhaa ninkaa inaan soo dhaweyna ma maxaa uu hadalkiisa cadday?
Aniga shakhsiyankayga iyo qof kaloo mucaarida haddii maanta uu wax iga dhegaysanayo, waxaan oran lahaa don't buy, ha u dhawaan.
Ha u dhowaan dheh.
Anigu waa iga talo waka.
De waxaad leedahay de
Waxaa jira xaakimku maaragtay Ingiriiska xaakimku markuu dadka maxkamadda maranayo, caddaanku dabeecadda iska leeyihiin. Way lilmeeyaanoo way ooyaanoo iyagoo uurka xumaan ku hayo oo wixii u sameeyey kas ayuu haddana iska oyeysiinaya gowdhay oo iska calacalaya. Marka waxaa jira xaakim oo dhadhamiyada, yani qofku siduu uu yahay analyse gareeya. Marka he don't buy, waka uu ka jeestaa, waana waxaan aanay ma cuntato oranaya, uu kugu sii daynaya.
De waa runtaada.
Xukumaya sideedu ku xukumaya.
De waa runtaada oo dad qofku inuu madax noqdo macna ma samaynayso, inuu xisbi ku biira macna ma samaynayso, laakiin wuxuu macna u samaynaysa inuu cadaalad helo oo uu system uu cadaalad ku noolaado, uu ka shaqaysan karo, uu isaga iyo reerkiisa.
Mowqifna helo.
Marka system hadday helaan dadku, waxaad leedahay systemkii haddii loo sameeyay helaan, umaba baahnaad leedahay inay xisbi ku biiraane, kuwaa xitaa waan u shaqaynaynaa oo shaqada kolleyna way ka faa'iidaysanayaan, ha iska joogaan halkoogaa baad leedahay.
Waa siday tahay. Waa siday tahay, Mandela.
Maasha
Mowqifna waa muhiim. Qofku mowqif, anigu maalintii u horeysay halkaa kula kulmay tuulada Ingiriiska kula kulmay Daahir, Doctor Daahir, waxaa su'aal qura, su'aashii quraataan waa baxaya, anuga su'aal quraataan tuuranaya, maxaa sida taabaan ka dhahaa joonda, wallahi waa wataayo, waa midayn bu waa inaan ummadaa mideeyo oon isku keenaan rabaa, Allah kula qabtaa keen halkaas ka baxay.
Maasha Allah.
Anna wixii taalkayga waa kula qabanayaaba, halkaasaan ka lugay waka. Marka ciyaarma qofku hadduu uu ajoondo wato, mowqif wato, waa muhiim. Qofku dhano mowqifa wadaba, haddaan beri adiga kugu soo biro, saa dambana kan kale ku biro, saa kuna kudaa waa haddana way kan dee waa sheekadani rejiimkan baa waxyaan ka aragnay, haddana iweekan saa kana iweekan kule.
Cumar Shirdoon Cabaas ma garanaysid? Cumar Shirdoon Cabaas oo kacdaa wata hadalka uu isku oohinayey, waa kii isku oohinayey. Waxaa la yidhi raggii wuxuu ahaa dee saan maqalay beenay ruuxan ma hubo, ma caddayn karee, siduu iskaga oohinayo markii dambe unbaa wixiisii maaragtay la siiyey oo iska aamusay un. Saasaa lalahaa.
Waar waanu joogay anigu isagoo festiga koorka soo koorka kostimi kala koorkii buu laalaadinayaa ku yidhi. Anigu waanu joogayba, ama asambleya ka arkayba. Waka anigu waxaan indhahayaa ku arkay, unu joogay, dhagaha ku mirqayay, waanu joogay anigu waktigaas.
Ma waxaad leedahay sidaa Wadani 77 haddii toddobaadkiiba meel waxay noqonaysaa in wixii aad ka cabanaysa un laguu soo diro oo aad arrintii hagaagto?
Ehee, waxaan waa u qurankii aad diidaneedun weeyaan.
Maasha Allah. Waar waxa
Waayo kan haddii la yidhaahdo war ninkani Fu'aad iyo ninkani Cabdikariim maxaa ku kala soocaysaa? War de ninkani dowlad muu shaqaynay, kaadar fonctionnaire buu ahaa oo askari buu ahaa, laakiinse ma halkaa kursa ma fadhiisano, dibiteena ma noqon, wasiirna ma noqon, ministerna ma noqon.
Maya, Maya, waxa kaloo ay ku kala duwan yihiin Ha, waxay kale ku kala duwan yihiin sidaan anigu u fahmay, ninkan waa nin sheegay dhibtii gaadhay, dulumkii lagu sameeyey, TV-ga soo fadhiistay, diyaaraddii helicopterkii uu wadayay soo dhex, adiga arkay videoga iskaga soo dhex duubay.
Directorna ma noqon. May fahmaysaa? Dhibta Ummadoo dhan baa haysatay, Mandala, adaa watee. Ummadoo dhan bay dhibta haysataa, laakiinse especially meeshuu isagu joogay ayuu u sheegay inuu meeshani qofkan aqoonteeni knowledgekeyga u lahayn ay dhibaatana ka haysato.
Moocna ma maaray garanayo.
Sababaha
Waa lagu diiday, waa wuxuu soo bartay.
Sababaha Cabdikariin uu u hadli la'yahay ee uu medyaaga u soo dhigi kari la'yahay codkiisa ama dhibaatada gaadhay, maxaa u malaynaysaa? Mise ma dee ma way dhici kartaa inuu qofku de waa nin wax bartaye arrimihiisu sidaa ugu fiican yihiin? Maxaa u malaynaysaa adigu?
Wallaahi anigu wax walba waxaa mudnaanta siinayaa ina rejiimka inaan tuurno. Mudnaantayda horeysa anigu waa taas, waar kooxdaas in laga qaado meeshaas oo kaa maad aragtay caloosha weyn in laga tuuro meesha.